Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanatarada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta munaasabaddan soo dhaweynta ka soo qayb qaadatay, gabdhaha, dhalinyarada, xubnaha xisbiga Sahan iyo xubnaha kale ee xisbiyada kale siyaasadeed ee meeshan jooga, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee aada maanta ii samayseen. Waxaan u arkaa inay tahay sharaf, waxaan u arkaa inay tahay cizo, waxaan u arkaa inay tahay karaamo aada ikraameyneysaan. Aada iyo aadaan ugu mahadsan tihiin. Waxaan ka cudur daaranayaa runtii kana xumahay soo daahidda aniga iyo wafdigeyga aan soo daahnay iyo jawiga oo kulul, labadaba waan ka cudur daaranayaa. Sidaa daraaddeed hadalkeyga waxaan rabaa inaan soo koobo intii macquul ah. Dabcan sida dad iga horreeyey ay sheegeen, muddo 3 sano iyo 8 bilood ku dhow ayaan magaalada Muqdisho ka maqnaa. Magaalada Muqdisho ayaan ka maqnaaya, laakiin dalka kama maqnayn, oo 3 sano iyo 8-daa bilood dalka meelaha kamida waa tegey. Magaalada Muqdishona nacayb ogamaan maqnayn, waa magaaladeydii, waa caasimadii dalka, laakiin duruufo aniga ii gaar ah oo aan u maqnaa ayaa jirta. Inkastoo jismi ahaan aan maqnaa, laakiin marna ruux ahaan dalka kama maqnayn, magaaladan kama maqnayn. Maxaa yeelay dalku waa dalkaygii, lexjeclo aada iyo aada u tiro badanna waa iga haysaa. Sidaa daraaddeed ma jirin muddadaas aan maqnaa dhacdo dalka ka dhacday, ama mid murugo ha noqoto ama mid farxadeed ha noqoto, oo aanan bulshada Soomaaliyeed kala qaybgelin ma jirin. Sidaas si la mid ah ma jirin duruuf dalka uu marayey oo duruufuhu soo maray ka mid ah oo aanan ra'yi iyo talo tayda ah ku biiri aanan isdhihin ma jirin. Marka waa idinla joogay, waa idinla noolaa, haddana waa idin imid. Insha Allahu tacaala duruufta aad ku sugan tihiin iyo xaaladda aad ku sugan tihiin baan qayb ka noqon doonaa. Dalka iyo in la badbaadiyo oo la samata bixiyo oo jiho wanaagsan loo jeediyana qayb baan ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaa haddaan oga baxo, ujeeddada safarkeyga waxay ahayd bal inaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka marxaladda kala guurka ah aan kala qayb galo sidii marxaladda kala guurka ah dalka jiho wanaagsan ugu aadi lahaa, si wadatashi iyo maaragtay iska warqab iyo isku dhawaasho dhammaan qeybaha kala duwan oo bulshadana aan ula yeelan lahaa. Wixii marka safarkeyga iyo ujeedooyinka siyaasadeed oo dambe ah gadaal baan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala, iyo kulamada kale iyo munaasabadaha kale ee soo socda ayaan dib ugu dhiganayaa. Haddaan wax yar xaaladda dalka uu ku sugan yahay ama uu soo maray iyo duruufihiisa wax yar ka hadlo, waxaad ogtihiin dowladda maanta joogtaa oo maandeedkeeda uu gebagabada sii yahay waxay ayadana ballan qaaday laguna doortay howlo cad ama cadcad oo inay 4-tii sano oo ay xukunka joogtay ama talada dalka ay joogtay inay wax ka qabatay ay ahayd. Howlahaas waa tiro badan yihiin, liisku waa dheer yahay, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa lix howlood oo muhiim ah ayaa dowladdan loo idmaday. Waxaa u horreyda arrinta nabadgelyada iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah iyo amni darrada guud ee dalka inay wax ka qabataa u horreeyay. Waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay in maanta hawsha ayada oo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd wax la taaban karo oo maamulka iyo dowladda maanta joogtaa ay ka qabatay inaysan jirin. Dhammaantiin inaad markhaati ka tihiin baan malinaya. Nabadgelyada maalintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabanayay meeshii ay joogtay inay dib u dhacda ma ahane, hal tallaaba iyo hal taag midna laguma darin. Maamulkan maamulkii ka horreeyey 32 degmo ayuu kooxaha nabadiidka ah ka xoreeyey oo uu ka qabsaday. Maamulka maanta joogana hal degmo ay maanta sheegi karaan ama la sheegi karo oo ay kooxaha nabadiidka ah ka xoreeyeen ama ay ka qabteen ma jirto. Inay degmooyin cusub iyo eeriye cusub oo ay nabadiidku hayeen ay wax ka qabtaan iska dhaafay, magaalooyinkii gacanta dowladda ku jiray ayaa si toos iyo si dadban maanta Al-Shabaab ama ay maamulaan ama ay halis ku yihiin, oo ay noloshii dadka iyo amnigoodii iyo xasiloonidoodii ay dhibaato ku yihiin. Waxa magaalada Muqdisho ka jira waa isla wada ognahay dhammaanteed. Heer maanta waxaa la marayaa qof kasto de garsoorkii dowladda uu ku kalsoonaan waayo ama cabsigelin ay nimankaa nabadiidka cabsigeliyeen daraaddeed Toortoorow iyo meelaha aan isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhammaanteen wada ognahay. Maanta waxay maraysaa in dekedii iyo airboorkii canshuur laga qaado, container kastoo kasoo dego iyo tan kastoo kasoo dego. Maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dowladda oo mushaarka qaataa in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur, inay saaran tahay, ama kii diidana la dilayo, kan kalena uu bixinayo. Ayaguna waxay u yaqaanaan nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidyo u yaqaanaan fidyo. Kolley qofka diinta yaqaana waa garanaya, gaalka haddii fidyo uu iska bixiyo lama dilo, haddii uu fidyada diidana midhaa waa la dilaa. Marka ninkii iska bixiya canshuurtana waa la daynaa, meesha horubu maraa, ninkii kalena waa la dilaa. Marka hadda ninkii xildhibaan ama siyaasi oo la arka asoo meelo badan maraya, annaga waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyaha ogaado. Marxaladda amni ee dalka halkaa iyo meel kasii daran ayay maraysaa. Magaalo magaalo u gudbi karta male, jid jid u furan male, cariiri aad u tiro badan iyo dhibaato aad u tiro badanaa jirta. Taa marka waxaa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo security-ga ah ayaa jira. Haddee dhinaca dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatada wixii dhacayna dee waa isla wada ognahay oo ay kumanaanka kunoo qof ay ku dhinteen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed marna inaysan maankooda ka marnayn kana maqnaan doonin dhibaatadii qaraxii weynaa ee Zoobe oo deero deero u hirtisa caaw Ilaahay aysan jirin. Qof xil looga qaaday male, qof asaga gartay oo yidhi xaaladda hadday halkaa marayso anigaa ka tegayna ma jiro. Mandate-ka labaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd arrimaha federaalismka iyo wixii ka dhiman inay dhammaystirto, hadday shuruuc ka dhiman yihiin, hadday policy iyo waxyaaba ka dhiman yihiin, inay dhammaystirto waxyaabaha loo maaragtay mandatekeeda ayuu ahaa. Waxaa ayaan darra ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurka loo dhaariyey dalka uu xukumaa inuusan u qabinba inay tahay inuu yahay dal federaal ah oo uu u maleeyo ama aada moodo inuu ku fikirayo dal centralized inuu u yahay madaxweyne inuu u yahay. Waxaan dhammaanteen ka wada dheegsannahay 4-tii sano lasoo dhaafay waktiga inuu ku dhammaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha kaa dowladda dhexe in dagaalkooda inuu ku dhammaaday, taas oo runtiina dhaxal siisay wax horumar siyaasadeed oo dalkan laga gaaray 4-taa sano inaysan jirin haba yaraatee. Sidaas si la mid ah mandate-ka saddexaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd dhamaystirka dastuurka. Walaalkay Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid raalli ha iga ahaado, guddiga labada gole ee dastuurka asagaa madax ka ah. Waa laga yaabaa ayaga guddi ahaan hawshii loo diray inay ama dhammeeyeen ama qabteen, waa laga yaabaa, laakiin hawshu howl guddi ma ahayn, howl qaranay ahayd. Qaranka dhan baa la rabay inuu wada qabto, dowladda dhexe ka bilaabo, dowlad goboleedyada, shacabka, ummadda dhan howl inay wada qabato ee ahayd. Aaw ciir lagu caweeyo yiri ninkii dastuur guri guri u gudbi karay, qof qof la hadli karaahay dadkiiba laga dhigay. Haddii cid dhamaystiri kartaba male, meel looga hadli karana ma jiro. U malayn maayo dastuurkiina inuu dhamaystiran yahay ama dhamaystirmay, u malayn maayo. Mandate-ka afaraad ee dowladdan loo xisaaray waxay ahayd maqaamka Muqdisho inay wax ka qabato. Magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliyeed oo marna leh dadka degan xuquuq deegaan ay ku leeyihiin, marna dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuq caasimadnimo ay ku leeyihiin. La rabay marka labadaas xuquuqood in la kala guro oo mid walba la siiyo waajibkeedii iyo wixii ay mudneed la siiyo. Taana ay ku imaan kartay process iyo wahadal iyo maaragtay dood Soomaaliya oo dhan dhex marta. Maxaan caasimadda Muqdisho ka rabnaa? Sideen u rabnaa inay noqoto?
In doodaas la furo oo dood qaran ay noqoto la rabay, process noocaas oo dheer in la daadihiye la rabay. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa dadka Muqdisho oo matalaad ku leeyahayn golayaasha qaranka. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo aan haba yaraatee wax maqaam ahay dalka ku leedahay aysi jirin. Maanta waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo intii madaxweyne Farmaajo uu joogay afar mise shan maayar loo magacaabay. Waxaan xusuustaa dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabihii uu yiri oo uu ku dhaliilaya dowladdii xilligaa joogtay waxaa ka mid ahayd: dowladdu waxqabad kale iska dhaafay, waxay awoodi weyday Muqdisho inay doorasho ka qabato oo aan maayar loo magacaabin. Asaguna maanta wuxuu marayaa shan maayar inuu magacaabo madaxweynaha. Waxaa jirta gar aad naqayso kugu naqsan oo adag kugu soo laabanayso. Runtii waa arrin kaloo aad iyo aad ayaan darro u ah inaan ayadana qodobkaas waxba laga qaban. Qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasaddiisa muhiimku ah in waxaa laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Waad ogtihiin dalka midnimadiisaa dhaawacan, dalku wadajirkiisii ayaa runtii dhantaalan. Inta Somaliland statuskeeda uu sidaa yahana, dastuurna lama dhammaystiri karo, dalkuna hore uma socon karo. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay in dowladdani ay sii wado wadahadaladii hore u jiray oo ay Soomaaliya iyo Soomaaliya inay hore u sii wadaa la rabay. Haddii ay wadi lahaydna, waxaan hubaa in maanta arrinta Somaliland ay dhammaan lahayd. Waxaa ayaan darro ah meeshii wadahadal iyo wadaxaajood lala geli lahaa reer Somaliland in colaad iyo nacayb iyo in dhuunta la qabto oo wax alla waxay mashaariic iyo xuquuq ay lahaayeen laga cunaqabateeyo, in dowladdan 4ta sano lasoo dhaafay ay reer Somaliland ay ku waday halkii soo dhoweyn iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo wadahadal iyo walaalow ay la aadi lahayd. Sidaas si la mid ah waxaa nasiib darro ah kala qaybin iyo kala jejebin in ayadana maaragtay lagula dhaqmay ama lagula dhaqmayey, halka ay ahayd ayagoo fiiri qofaad heli karto ama ummadaad heli karto ayagoo wada jira waxaad u kala qaybisaa ahay macno ay keenaysa ma laha. Dadku wadajirkii wax ku leeyihiin, wadajirkii qaadasho ku leeyihiin, kala qaybinta berri soo ma ururin kartid mana midayn kartid. Waxaan dhammaanteen wada ognahay 4 bilood ka hor ayay ahayd markii shirkii Jabuuti uu qabsoomay, bil ka horna ama 2 bilood ka horna shirkii Addis Ababa oo labadii madaxweyne ay isugu yimaadeen ayuu ahaa. Waxaan dhihi karaa ma ahayn geedi socod si miyir qaba ku yimide, laablaba kac iyo shaqadan ma aada qabane bal ka gaaro qabo waxa ku yimid ay ahayd. Meeshii ku dambeysana waa isla wada ognahay. Wadahadal 2 saac qaatay inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uusan Hargeysa ku tegi karin qof kasta waa ogaa. Xawilaad siyaasadeed ahayd iyo isxambaar siyaasadeed, wax dhici kara iyo wax socon karana ma ahayn. Sidaa daraaddeed runtii waxyaabaha dowladda hadda joogta ay ku fashilantay ayay arrinta Somaliland qayb weyn ka tahay. Arrinta Somalilandna qiimaha ay ku sugan tahay runtii waa inaad aada u dareentaan. Dowladnimo Soomaaliya ma taabageli karta qadiyadda Somaliland oo la xaliyo. Qodobka ugu dambeeya oo dowladda mandatekeeda ka mid ahaa, runtii aan isleeyahay maanta meesha laga joogo waaba isla garanayna, waa arrinta qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maanta waxay ahayd doorasho qof iyo coda oo dadweynaha Soomaaliyeed qof kasta uu xuquuqdiisii uu ku dooranayo qofkii uu maaragtay u arkayay hogaanka dalka inuu qabto in la qabtay ahayd. Waxaan rabaa meeshaan wax yar inaan iskortaago. Yaa iska lahaa mas-uuliyadda doorasho qof iyo cod in la qabto iyo inaysan qabsoomin? Yaa iska lahaa? Anigu waxaan leeyahay dowladda mas-uuliyaddana lahayd, inaysan qabsoomina ayadaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay doorasho qof iyo coda shuruudo in lagu qabto ay u baahneedaa jiray, heshiis siyaasadeed ay u baahneyd, process iyo geedi socod ay u baahneyd, waddanka amnigiisa wax laga qabtay u baahneyd, tirakoob dadka in la tirakoobay u baahneyd, shuruuc badan oo doorashada ay leedahay u baahneyd. Waxaan dhammaanteen ka dharagsannahay sharcigii doorashada bilihii u dambeeyey in la keeno la ansixiyey, intii kale isagoo kor loo hayay. Intaas waxaa kasii daran, doorasho qof iyo cod haddii la qabanayo waxay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo lagu qabto oo ah In xisbiyo siyaasadeed oo lagu tartamahay la abuuro, dalka laga abuuro. Dowladda talada haysa oo madaxweynaha uu maaragtay hormuudka u yahay, waxaan dhammaanteen ka dheregsanahay saacaddan la joogaa xisbi siyaasadeed male, xisbi siyaasadeedoo diiwaan gashan oo aan ognahay structurekiisii, madaxdiisii, mas-uuliyiintiisi aan ognahay ma laha. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxay ka dhaadhicinaysaa doorasho qof coda anaga rabnay, laakiin mucaaradkaa diidanaa. Ilaahay ku dhaarshay, yaa waa cidda diidaneed marka uu Cabdiraxmaan Odowaa iyo Kamaal iyo ay 3 sano ka hor xisbiyadii ay ku tartami lahaayeen ee diyaarsadeen, dowladduna ilaa saacaddan wax xisbigii ku tartantay aysa diyaarsan. Ma nimankaana doorashadii qof iyo coda rabay, mase ninkii aanan weelkii uu ku tartami lahaa aan diyaarsana doorasho qof iyo cod diidan? Cimri dheeraysiyaa laga rabay, cimri dheeraysi iyo extension iyo kudarsi ayaa laga rabay. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee arrintaa intay fahmeen la yiri: annaga doorasho qof iyo cod haa waa rabnaa, laakiin ma suuragelayse, taayadii hore iyo wax kaloo la naashnaashay aan hore ugu soconno. Tii yaa la isla gartay marka maanta, tii ayaa la isla gartay. Lixdaas qodob oo ay ahayd dowladdani inay wax ka qabato, oo aan hubo haddii wax laga qaban lahaa maanta dalka meesha uu joogo meel aad iyo aad uga wanaagsan inuu tegi lahaa, ayaan hal shay oo laga qabta aysi jirin, dhammaantoodna lagu wada fashilmay. Marka runtii fashil ka weyn inuu jiro aniga marna isma lihi. Xaaladda dalka haddaan guud ahaan aan intaa uga baxo, waxaan u gudbayaa doorashooyinka iyo xaaladda hadda taagan. Waxaad dhammaantiin la wada socotaan doorashada iyo ahmiyadda dalka Soomaaliya ay u leedahay. Dowladnimada Soomaaliya markay naga burburtay kadib, Carta ayaa lagu soo yagaleelay doorashadii. Saaxiibkay Dhegdheer raggu ka mid ahaa dadkii soo yagleelay. Maalintaas ilaa maanta haddii dalka Soomaaliya guul siyaasadeed la gaaray, guushaas siyaasadeed la gaaray waxay ahayd afartii sanaba in doorasho heshiis lagu yahay ay dhacdo. Doorashadaas heshiiska lagu yahayna qof alla qofkii ku soo baxo madaxweyne iyo hoggaan dal inuu yahay loola shaqeeyo. Waa midda uu ku yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena hadda jooga, midda uu ku yimid waay. Markhaatiyaan ka wada ahayn habeenkii Xamar lagu doortay, dadka Xamar saqiir iyo kabiir reyn reyn iyo farxad iyo soo dhaweyn iyo karaali noqoshada usoo wada baxeen, markhaatiyaan ka ahayn. Maanta markana lagama dhaadhicin karo madaxweyne Farmaajoa la diidan yahay ama la neceb yahayna lagama dhaadhicin karo. Cid madaxweyne Farmaajo diidan male, cid neceb male, nin walba madaxweynuhu u aqoonsan yahay, laakiin asagaa jihadii dalka inuu u jeediyey laga rabay ji ahaan ahayn asaa u jeediyey. Doorashadu waxay u baahan tahay kalsooni lagu qabto. Doorashadu waxay u baahan tahay isla ogol ayay u baahan tahay. Doorashadu waxay u baahan tahay hufnaan. Intaa haddaysa jirin doorasho ma dhici karto, mana hirgeli karto. Haddii xoog iyo jujuub iyo gacantaa ku garoorsi talada dalka lagu qaadanayo ama lagula wareegayo, dee fuleyxantiisa ma mooge. Anigu laftikeyga rejiimkan ka horreeyey dadkii maaragtay qabqablayaasha u ahaa kamid ahaa, annagaa xoogi lahayn baasha. Laakiin waxaan garwaaqsanay inaanan xoog iyo jujuub dad iyo dal lagu hogaamin karin. Waxaad runtii dhammaantiin ujeedaan geopoliticska ka jira gobolka Geeska Africa. Etoobiya waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin. Waxaa aasaas u ah, siduu walaalkay Dhegdheer sheegay, in hoggaanka dalka joogaahi doorasho xilligeedii iyo qaabkeedii ha la qabtay iyo la qaban maayo la isku qabtay. Waxaad ogtihiin waxa Uganda ka socda hadda, ayadana taa mid lamida waay. Marka haddaanan xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad laisla ogol yahay iyo doorasho laisla ogol yahay iyo isbeddel laisla ogol yahay uusan imaanin, haddee meeshii laga yimid iyo meel ku xunaa loo laabanaya. Waxaan rabaa walaalayaal inaan ii sheego, anaga dalkan lex jeclaa naga haysa. Dalkani meeshuu soo maraan ogna, meeshuu ka yimid aan ogna, meeshuu maanta joogaan ogna. Ma rabna dalkii in dib loo celiyo, ma rabna, cidnana kama yeelayna dalka in dib loo celiyo. Waxaan rabnaa dalka inuu hor u socdo. Waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu doorasho xaq ah oo xalaal ah oo hufan oo laisla ogolyaho kuwii dhici jiray Iyo kuwo lamida uu qabto oo uu ku guuleysto, dhammaanteen diyaaraan unahay inaan la shaqeyna. Saa horeba waa usoo dhaweyna, waana la shaqeynay. Laakiin haddii doorashada anaa shaar ila egan gashanaya iyo anaa tolanaya ay noqoto, taas wax soconaya ma aha. Waxaa aada u mahadsan saaxiibkay Mahdi, oo runtii nin saaxiib oo aada iyo aad aan u qadariye ah. Wuxuu shalay shacabka Soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay iyo siday u ekaanayso. Dadkeena siyaasiyiinta ah doorashada soo socotay siday u ekaanayso runtii waa ogey. Doorashada xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay waa dareensan, waana ogey. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey, waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qishka uu bixiyey. Soomaali waxay ku maamaada xagala geyn wax gunteeda geliya waa ka weynta. Dalkan oo dhan inta la duubduubtay in halkaan la gashtaa, dalku waa ka weynyaha, suurtagal ma aha. Ninka islehna Allaha ka soo ururiyo. Annaga laftirkanagana waxaana laga rabaa balse xoogaa miyir qab ah inaan wax ugu sheegno ayaana laga rabaa. Khiyaaray, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wixii hadallo mustaqbala iyo wixii howlo mustaqbala waa noo dambeyn doonaan. Waxaan maanta islahaa ujeeddadaana u imid iyo intii aan maqnaa dalka iyo siduu u socday iyo xaaladda maanta taagan, bal wax un ka ilaa mar labaad iyo mar saddexaad aan islaamayaa. Waa isla joognaa, waa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waddankana guul iyo wanaag iyo meel wanaagsan ayuu noo aadi doonaa. Waxaa la yidhi habeenka wuxuu ugu cudur badan yahay marka uu waaga soo dhow yahay. Markuu waaga soo dhow yahay habeenka ugu cudur badan xoogaa. Marka adeega aad dareemeysaan iyo culeyska aad dareemeysaan, wanaaggii iyo nasrigii iyo guushiyaa soo dhowa insha Allahu tacala, waana la gaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.